Raja, Raja, Raja ayaad ku xasuusataa? Anu waxaan ku xasuustaa ninkan dee Raja horta waaba u naqaanaa inagu, laakiin Raja si khaasa waxaan ku xasuustaa horta filimka Raja la yirahdo, okay, iyo filimkii kale ee Beeqabu, Raja Raja markay Mamta u yeedhisay. Mamta asxaabta qaar bay weydiin, Mamta Keniga joogtaa. Mar baan kasoo hadlay noloshay xoogaa ka yar xumaatay, odaygeeda oo reer xagga Imaaraad oo waxyaaba magaras dowladda kasoo horjeeda, hawlihii waaweynaa ka ganacsan jiray ayaa lagu qabtay, jeelal badan bay mareen. Adoolkaas sheekadeedu ay maraysay. Kenya ayay joogtaa. Marka reer Nairobi gabadha soo booqda, kasoo warhela ciyaal Hindiyow, inanta inoo soo ogaada bal xaaladeeda halkay ku dambeysay. Asxaabta qiimaha badnay, sidaa sawirka horeba kasoo aragteen, oo aanta waxay noo qalan oo miiska inoo saaran waa Sanjay Surinder Kapoor. Sanjay ninkan horta dhowr iyo 80-kii, yani Salman Khan iyo iskumar soo bixi lahaayeen, laakiin nasiibka ayaa ka gaabiyey oo filimka Prem ayaa ka raagay, oo ninka Shekhar la yiraahdo oo filimka iska lahaa ayaa filimka cagajiid badan ku sameeyey. Intuu marka usoo bandhigay 88-kii ayuu cagajiid fara badan filimkii ku sameeyey, ilaa iyo ka yari uu markii daba go-aan gaadho, yiri: "Aabo iyo walaalo, dee naga daaya," buu yiri, "naga daaya niyow, naga daaya, anagu intaa wax ka badan ma sugi karno." Waa markaa filimkana loo dhiibay aduu, laakiin markii dambe isku soo noqdeen oo ninkii baa yiri: "War iga raali hada reerka Burow, in badan baad sugayseen, laakiin iminkana bil kaliya waqti isiiya, bishaas igu eega, filimka oo dhammaystiran oo hawshiisa aan gelayna ayaad arki doontaan." Laakiin kii yara muuse istaagna, waayahay buu yiri, hawshana dhinacan ka watay, 150 filinna wuu saxeexday. Waana actorka keliya Sanjay Kapoor isagoon weli actor noqon sida safka maxay loogu soo galay, weli hadda actor muu noqon. Taasna waxaa ku cadaynaysa waqtigaas in reerkaas ay power lahaayeen, reerkaas ay power lahaayeen. Weliba waqtiyadaasna waa waqtiyadii Anil Kapoor filmada aan caadiga sida Master India iyo uu la imanayay iyo Tasfiir iyo filmo badan khatar uu la imanayay, iyo dee filmadaasna ay uu dee qayb ka lahaa Boney Kapoor ama iskaba lahaaba. Marka reerka beriga dardar weyn ayaa ay lahaayeen. Saa darteed inankii yaraa isagan weli actor noqon ayaaba queue loo soo galay. Oo filimada waxaa cajiiba oo isagu score u xidhan ah in 1995kii shan filin shaashada mar loo wada saaray. Waa waxaan caadi ahayn, waa waxaan caadi ahayn. In yar Beeqabuu baa ka dambeeyey iyadoo sababo jira awgood, laakiin shan filin waa Rustom, Chupa Rustom, filmkii Mamta iyo mise laba Mamtay ba ahaayeen mise laba Raaja, haa, laba Raaja iyo Manisha Koirala iyo Mamta. Filimkan waxaa la jeeda Chupa Rustom iyo filinkii kale kan Kartib iyo filimkan Prem ee Tabu kula jira dee kusoo baxaan odhan karno filimkii ugu horeeyay uu saxeexday. Auzaar, Mohabbat 1997kii. Haddana 99kii waxaa usoo baxay filinkii Sirf Tum ee Dilbar. Bal eeg, intaasoo filin, ilaa sideed sagaal filin baaba usoo baxay gebigaba 95kii ilaa 99kii. Macnaha isaga dardar aan caadi ahayn buu la soo galay meesha. Hase ahaatee filmadaasoo dhan actornimadiisa iyo siduu u matalayo ha lagu ammaano, oo waqtigaas hawsha ma yareenoo actaro waaweyn, Sunil Shetty iyo Ajay Devgan iyo bismillahi raxmaan raxiim, dee actarada Aamir Khan iyo Shahrukh Khan iyo ayaa dardar filmadooda Dilwale Dulhania, filmo culculus baa waqtigaas jiray oona la tartami karaya. Hase ahaatee filimkiisa Raajaha ayaa wuxuu u noqday filin yani blockbuster oo magac iyo waxaan ku maamuusba siiyey oo markaa lagu aqoonsaday. Sirf Tum oo 99kii ahaana, sidoo kale filimka Mohabbatein iyo filimka Auzaarna muusigaan caadi ahayn bay lahaayeen oo iyaga laftigooda waa lagu ammaanay, inkastaan guushii dee u rabay aanay filmadaasi u gaadhin. Oo waad arkaysa isagoo Salman Khan oo aynu wada garanayno in uu banjiga fadhiisiiyey, macnaha isaga uu ahaa actorka koowaad uu filimkii xitaa Auzaar uu ka ahaa. Macnaha taas waxaa kuu cadaynaysa Salman Khan markuu actorka labaad filim ka yahay in inankan power aan caadi ahayn uu lahaa, dee macnaha familkiisana ay dee aad iyo aad u garab taagnaayeen, aadna u jeclaayeen maadaamuu yaraankooda ahaa. Laakiin dardartii iyo xiisihii iyo waxaan ku uri jacaylkii iyo wixii dee loo qabay inankii may sii socon, oo markii dambe gebigaba 2000 markii la gaadhay waxaa loo tixgeliyay actor guul daraystay. Yani liiska waxaa lagu qortay waxa ma soo wado, waayo dee flopyo fara badan ayaa isugu xigay actorkan. Isaga laftigiisa uu iska yar yani dee wuxuu yiri: "Maxaa iska waalaysaa?" Lucky by Chance iyo adu filmo badan oo 10kii sano oo mar, dhowrkii sano oo mar Ayuu saxeexday, ayuu mararka qaar matelay filmankii Koi Mere Dil Se Poochhe, Aftaab iyo Booska noqday, Qayaamad, adu filmadu iskaga jirjiray, dee uu iskaga jirjiray, Khaayan iyo actor Caawiye iyo waxaas iskaga jirjiray. Yacni aad iyo aad baan mustawihiisii hoos ugu dhacay. Hase haatee ismuu dhiibin actorkani oo wuxuu furtay house production buu furtay, oo isaga laftigiisaaba isku day inuu filmo badan soo saaro, wuuna soo saaray. Musalsalaadka xaggaas u baydhayay, web serieska, TV-yada, meelahaas oo dhan. Marnaba muu joogsan horta, muu joogsan, sidii horun baanu ahayne ismuu dhiibin marnaba Raajaa. Halkaas aduu hawshiisa kasoo watay safarkiisa fanka way hore isaga sii socday. Wuxuu yiri waxyaabaha ugu badan ee niyad jebin jiray ama dee iga waali jiray waxa weeye marka anigii Anil Kapoor laskaya barbar dhigo. Yacni Anil Kapoor anoo markaa soo baxay in la yidhahdo Anil Kapoor oo xidig weyn ahoo markaa super hero ahaa, in la yidhaahdo yacni filmada las barbar dhigo, la yidhahdo isagaa kaa khatarsanay, yacni walaalkay dadaal igumu yaraan buu yiri, laakiin dee waxaanan awoodin ma samayn karo. Nasiibka buu yiri baa xoogaa iga yar liicay. Hase ahaatee aan hore ayaan usii socday ilaa iyo heer markii dambena 2018-kii, bal eeg filimkii Lust Story, muxuu ahaa musalsalkii 2018-kii, 30 daqiiqo keliya ku lahaa. 30-kaa daqiiqo keliya ayaa nolosheedii bedeshay. Iminka filimkaas musalsalka markuu matelay kadib wuxuu helay dalabaad fara badan, filmo fara badan oo khatara, Bloody Daddy iyo Merry Christmas oo Sara Cali Khan iyo Vijay Sethupathi iyo yaa kale kula jiray, actara fara badan ay kula Dimple Kapadia ay kula jireen ayuu soo wadaa. Waxaa kale uu Mubaarak adu filmo khatara markaa uu helay. Markaa aad iyo aad buu imika u faraxsan yahay, aad iyo aadna wuu isugu hanweyn yahay xagga uu saldhigtay inankan. Haddaba xagga jacaylka markaynu u baydhno iyo xidhiidhadiisa, qof walba horta dookh buu leeyahay. Qof walba, adigaaga iminka idaawanaya dookh baad leedahay, anigii imika kula hadlay dookh baan leeyahay. Maanta hadda waxaan ogaanaynaa inagoo sheekada Sanjay Kapoor ka duulayna inaynu is ogaano bal qof walba dookhiisa. Aniga xoogaa dib ii dhigatayda waa idiin sheegi doonaa, laakiin idinka idin weydiinaya inan walba iyo inan walba waxaan doonayaa inay iisoo sheegto inanka ay jeclaan lahayd siduu u ekaan lahaa iyo inanku inantu jeclaan lahaa sida u ekaan lahayd. Yani waxaan sheekada ku keenay Sanjay Kapoor wuxuu aada u jecel yahay, aadna uga dambeeyaa, layskuna raacay hee waa hablaha dhaadheer. Hablaha dhaadheer lama tusi karo, sonkorta sibita ku noqdaa, sonkorta iyo sibita ayuu ku noqdaa. Ninkan sheekadiisa iyo shukaansigiisa muu badnayn sida macnaa actarada de Akshay Kumar iyo Shaahid I Love You ma ahayn, laakiin kamuu badnayn xidhiidh oo adirshadaha kuwooda ugu quruxda badan ayuu ninkan xidhiidh lasoo wadaagay. Adirshadahaas ay ka kow tahay Tabu. Tabu iyada shirkada aflaanta way kaga soo horreysay, laakiin isaga filimkiisa ugu horreeyay Prem ayay la keentay. Filimka intii lagu guda jiray sonkortiisa sibita laisku noqday, isaguna already wuu jeclaan jiray, wuu taageeri jiray gabadhan. Gabadh ogowna filimka Prem iyada looguma talagelin. Waa in hore idinku yidhi filimka aad buu usoo jiitamayay. Divya Bharti ayaa filimka loogu talagalay inay matasho, laakiin waa laga gaadhsiin kari waaye. Tabu filimkaas markii ay la matashay Sanjay Kapoor waa isjeclaadeen, dhowr sano isjeclaadeen. Filimkan weli soo bixin oo khaanada ku jira ayay aada love isugu ahaayeen, love isugu ahaayeen. Adu markii dambe way iska kala tageen, way iska kala tageen. Xidhiidh weyn baa ka dhexeeyay, fariyo faraanti bay isku ahaayeen, dadka dhow isku ogaayeen. Isaga laftigiisa wuu cadaysan jiray inuu gabadha jecelyahay, laakiin xidhiidh baan leenahay mushaacin jiray. Berigaa dadka waxyaaba badan ka dhici jiray, xishxishood iyo waxbaa ku jira, dhaqandhaqankeenoo kale Hindidu siisii u leeyihiin. Adu markii dambe labadaas way iska kala dhammaadeen, waa la iska kala tegay. Gabadha laakiin uu sida yacni waalida ah haddana uu sokorta zibita ugu noqday, u jeclaaday, bash ku noqday, waxay Sushmita Sen. Filimkan Sirf Tum ee Dilbar Dilbar, heestii kale ku jirta maxay ahayd? Pehli pehli pyaar mohabbat hai. Inantaasoo ma jecla oo jacaylka hee qalbiga ka bilowma ee indhaha ku dhamaad may odhan jirnay. Filimka fanaanada shaaha caleenta waxbaynu odhan jirnay ciyaal hinta haddaynu nahay, Ilahayna macdaabay. Filimkaas inanta uu jecel yahay wuu matalayaa uuna waxaa lagu leeyahay qisada dhabta ah. Filimkaas wuxuu caadiyan real lifeka uu jecel yahay waqtigaas isla filimka dhexdiisa, weliba intaan filimka la matelin ay isjeclaan, xiriirka ay soo wadaageen Sushmita Sen oo ahayd markaas iyadana Miss Universe oon caadi ahayn. Baleeg labada hablood isay u qurqurux badan yihiin. Gabadhaas Dilbar marka ay qaadayaan waxaa lagu leeyahay taageerayaasha iyo dadka oo ogaa Ayaaba heesta sii macaanaystay, waayo waxay ogyihiin labadan qof inay laba shimbirood ahaayeen oo aad iyo aad soo jeclaayeen. Saa darteed dadka waxay u sameynaysay dhadhan gooniya ayay u sameynaysay, dhadhan gooniya ayay u sameynaysay heestan Dilbar, waayo laba lamaano oo isjecel ayaa heestaa ku midaysan. Heestuna heestee dabcan macaan. Aduu markii dambe iska kala tageen. Hase ahaatee haddana inan kale oo dheer oo aada u qurux badan, labada hablood Taabu iyo Sushmitada laydinka sheekeyn maayo quruxdooda, inan kale oo aan ka dhicin ayuu haddana ku qabta loof iyo sokorta sibitaal isku noqday, beryaa la sheekaystay. Inantana waxaa la yidhaha Maheep Sandhu Kapoor, reer Australia ahayd, laakiin shirkadda aflaanta markaa iyada laftigeeda way timi oo waxay tiri nasiibkaaga bal adiguna tijaabiyo. Filmay qaadatay dhowr filin, inkastaana dee aan saas loosii aqoon, laakiin adigu adirshad baa lagu tilmaami karaa. Gabadhan aad bay u qurux badnayd, sidoo kale waxay ahayd jewellery designer bay ahayd inantan. Markaa 1997 bay isguursadeen, 1997 bay isguursadeen. Marka iminkana waxay isku hayaan laba caruur oo lakala yiraahdo, inanka waxa la yidhahdaa Jahan, inanta halka laga yiraahdo Shanaya Kapoor, oo iyadu waaba adirshada oo filimka Badatak film la yiraahdo ayay matashay, waa inantan. Ninkan odayga iminka wuxuu ku raaxaysanayaa oo aada iyo aada uu ugu faraxsan yahay inuu dib usoo rogaal celiyo si weliba awood leh oo Shaahid Kapoor filimkan ku matalaya, maxaa la yidhaha, Bloody Daddy iyo filmo badan ay dee macnaha shaashadan u saaray. Ilaa afar filin oo kalena usoo socdaan, qaarna wuu matelay. Ilaa iyo 2018kii ninkani si weyn buu shaashada ugu soo noqday. Inaa aragteen in kala garan maayo. Ninkan dabcan waa Hinduism. Lacag dhan wuxuu haystaa 12 milyan oo dollar. Yani ma xuma, ma xuma, laakiin heerkaa dee maynu moodeen, kama filayn anu kale heerkaa Sanjay Kapoor kama filayn, laakiin ma xuma, haddana faqiir maaha. Marka asxaabteed qiimo badnayd, halkaas Sanjay Kapoor aan inoogu soo koobaya. Actorkan haddaba filmadiisa keebaad ugu jeclayd? Filmadiisa keebaad ugu jeclayd? Olihii filmadiisa horta labada film baa zaaid u jeclaa. Labada film aan zaaid uga jeclaa waxay ahaayeen waa Mohabbat, Mohabbat Hai Mohabbat Hai filinkaas iyo filinka kale ee Raja. Filinka kale ee iisoo xigay oo aan aada isna uga helay waxa weeye filinkan Auzaar ee Salman Khan ay ku wada jiraan. Qayaamad waa khaayan xaraaba ah oo funny. Koi Mere Dil Se Poochena waa khaayan yaroo cajiiba oo Aftaab finish ka dhigay hooyadii labaniyada ku dilayso. Shakti the Power ma jecli oo waxba isoo kamaha, Krishna Kapoor baaba ka actorsan. Filmadiisa kebaad ugu jeceshahay actorkan? Maxaase ku xasuusataa Sanjay Kapoor? Aad baad mahadsantahay asxaabta qiimo badnayda, way la socdaaye.